Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iskaashi dhinaca caafimaadka ah la yeelanaysa dowladda Taiwan kadib markii xidhiidhka labada dal kor u kacay muddooyinkii dambe. Odayaal iyo waxgarad, aqoon-yahan iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan la yeeshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gantaal ay soo rideen Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhacay xaafad ka tirsan gobolka Jizaan ee dalka Sacuudiga Carabiya ah, halkaasoo ay ku dhaawacmeen shan qof oo rayid ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iskaashi dhinaca caafimaadka ah la yeelanaysa dowladda Taiwan kadib markii xidhiidhka labada dal kor u kacay muddooyinkii dambe. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay weheliyaan agaasimaha guud iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa kulan laba geesooda la qaatay safiirka iyo mas-uuliyiinta safaaradda dalka Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Labada dhinac ayaa iska waraystay sidii la iskaga kaashan lahaa adeega caafimaad ee labada dal. Sidoo kale mas-uuliyiinta safaaradda ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ku wareejiyey agab iyo daawooyinka ka hortaga iyo daaweynta xanuunka coronavirus. Madaxweynaha dalka Taiwan Mrs Tsai Ing ayaa hore u sheegtay in ay ka go'an tahay dalkeeda inay Somaliland kala shaqayso arrimaha beeraha, kalluumaysiga, macdanta, caafimaadka, tamarta iyo waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bishan aynu ku jirno sheegay in cilaaqaadka ay la yeesheen Taiwan aanu dalna duulimaad ku ahayn, wuxuuna tilmaamay in labada wadan ay wadaagaan arrimaha dimuqraadiyadda, siyaasadda iyo xorriyadda ganacsiga. Odayaal iyo waxgarad, aqoon-yahan iyo xildhibaano ka soo jeeda beesha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan la yeeshay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ma jira war rasmiya oo ka soo baxay kulankaasi, laakiin la xoogaal ah ayaa wargeyska Geeska Afrika sheegaya in waxgaradkani oo iyagu dalbaday kulanka ay madaxweyne Biixi kala hadleen tartanka uu wasiirka ganacsigu doonayo inuu Saylici kula galo kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Odayaasha ayaa madaxweyne Biixi ka dalbaday inuu wasiirkiisa ganacsiga ka joojiyo tartankaasi, maadaama oo aan lagu tartamaynin kuraasta kale ee hogaaminta xisbiga Kulmiye, iyadoo odayaasha iyo waxgaradka oo ka soo jeeda beesha madaxweyne ku-xigeenku ay madaxweyne Biixi xasuusiyeen taageerada beeshooda ay xisbiga Kulmiye siinaysay ilaa iyo xilligii uu xukunka hayay Daahir Riyaale Kaahin. Odayaashu waxa ay kulanka madaxweynaha ku wehelinayay mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal, madaxweynaha dhinaciisa ka soo jeedeen oo ay kulankaasi fadhiyeen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo sidoo kale ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdi Dheere. Lama oga jawaabaha uu madaxweyne Biixi ka bixiyey dalabka odayaasha beesha madaxweyne ku-xigeenka, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynuhu odayaasha u sheegay inay ree Awdal ahaan iyagu xal iyo isfaham ka soo gaadhaan kursigaasi. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa dhowr iyo tobankii sannadood ee u dambeeyey ku fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, balse maadaama oo bisha dambe ee Oktoobar 2020 la qabanayo shirweynaha afraad ee xisbulxaakimka, waxaa shaaciyey inuu kursiga madaxweyne ku-xigeenka kula tartamayo wasiirka ganacsiga Maxamed Xasan Sacad Saajin, oo isaguna ka soo jeeda gobolka Awdal. Laakiin waxaa su'aalo badani dhaliyey waxaa loogu tartamayo kursiga uu Saylici ku fadhiyo haddii aan lagu tartamaynin kuraasta kale ee hoggaanka Kulmiye.
Gantaal ay soo rideen Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhacay xaafad ka tirsan gobolka Jizaan ee dalka Sacuudiga Carabiya, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen shan qof oo rayid ah. Waxaa sidaasi sheegtay warbaahinta dowladda. Dadka rayidka ah ayaa loola cararay cisbitalka kadib markii ay gaadheen dhaawacyo fudud oo ka dhashay firidhka gantaalka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee SPA. Saddex baabuur ayaa sidoo kale ay waxyeele ka soo gaadhay gantaalkan oo ku dhacay xaafad ku taala xuduudda oo aan la sheegin magaceeda. Kooxda Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan weli ma sheegin mas-uuliyadda weerarkani. Xuutiyiinta oo ah koox Shiica ah ayaa bilihiina dhaafay sare u qaaday weerarada gantaalada iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu fuliyo ee ka dhanka ah Sacuudi Carabiya, iyaga oo beegsanaya gobollada koonfureed ee ku teedsan xuduudda labada dal iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Riyaad. Isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo oo uu Xuutiyiinta kula dagaalamayo dalka Yemen in ka badan 5 sano ayaa sheegay inay dhexda ka qabteen inta badan gantaalada. Sacuudi Carabiya ayaa marar badan ku eedeysay Iiraan inay hub casri ah u qaybiso Xuutiyiinta. Kaasi Kenya John Manjari iyo agaasimaha waaxda sahayda Charles Juma. Dhowr ganacsato reer Kenya ayaa hore loogu eedeeyey in ay sifo aan sharci ahayn ula baxeen lacag gaadhaysa 400 oo milyan oo hanti dowladeed ah, taasi oo loogu talagalay in lagu bixiyo qalabka caafimaadka ee loo baahan yahay si loola tacaalo cudurka safmarka ah ee COVID-19. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Intaanu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.